Assalaamu calaykum. Seetiin? Ka shaqee naftaada, ma jiro qof ku badbaadinayo. Waxaa ka wadaa, filinkan wuxuu ku socdaa ragga oo kale. Kan khaasatan raggaa u sameey, qof walba uu daawan kara, laakiin specifically raggaa u sameey. Haddii dumarka ayaka waxaabay markay dhalanayaan waxay la dhashaan yani value, qiimahooda way la dhashaan. So xaggaas ma naagta ka qurxa badan tahay ayay ka qiimo badan tahay. So ayaga qiimahooda waxaa waaye quraxdooda uu Ilaahay siiyey, fahamte? So anaka ragga waxaa nahay visual, yani naagta haday qurxan tahay waa iska rabnaa. So waxaa garta maaha. Laakiinse ninka ragga ah waa inuu dhisaa qiimihiisa, waa inuu dhisaa valuegiisa. Waxaan ka wadaa, marka ay gabarta ay 18 jir gaarto, dee qof walba, nin walba iska rabo nin lacag leh. Hadday gabar qurxan tahay, tusaale ahaan, haddii nin lacag leh oo 40 jir ah uu arka gabar qurxan oo 18 jir ah markaas soo qaangaartay oo laakiin reer faqiir ah kasoo jeeda, balse ayada tahay gabar qurxan, Ilaahay qurax siiyey, dee ayada uu guursanayaa. Ayada iyo familkoodana baahida way ka baxayaan oo nin lacag laha qabo, ma garat? Laakiinse haddii ay gabarta ama naagta ay lacag leedahay, hantiilo tahay, inay nin lacag le guursata maaha inay nin faqiir ah ma fiirinaysa. Iska daa inay guursata, xataa ma fiirin maysa. Waxaan ka wadaa waxaa weeye, anaka ragga qiimaheena waa inaan dhisnaa, ma garanaysaa? Waa inaad dhistaa qiimahaada, waa inaad dhistaa, ma garanaysaa? Yani dhinac walba, financial, lacagtaada inaad dhistaa, waa inaad jirkaada dhistaa, waa inaad aqoontaada dhistaa, maskaxdaada, yani socialkaada waa inaad dhistaa, yani dhinac walba waa inaad dhistaa si aad markaas aad u heshid choice, dooq oo yani gabarta rabta aad dooran karta. Laakiinse haddii aadan qiimo lahayn, dee iska daa gabaray cid ku rabtaan jira, ma garat? Marka waxaan filmaan Hindiya markaan daawan jirin waxaa weeye inoo jecel jecel gabarta waxa daas bullshit. Waxaas wax jira maahan. Xaqiiqada dhabta markaan ka hadlayna, waxa filmaan Hindiga aan ku daawan jirnay iyo wax meesha yaalla isku yani waa habeen iyo maalin, wax isu dhow maaha. Yeah. So build your value, gymka aad, qiimahaada dhis, gymka aad, serious u qaada, lacagtaada dhis, socialkaada dhinac walba iska dhis. Yeah. Marka yani haddii aadan, magaranaysaa, naftaada serious u qaadanin, naftaada aadan dhisin, lacagtaada qiimaha ku dhisa, jirkaada aadan serious u qaadanin oo aadan daacad ka ahayn, dee cid ku rabaysa ma jirto. Haddii naftaada aadan number one ka dhigin, haddii naftaada aadan yani prioritize aadan ka dhigin oo aadan mar walba hormarinin, dee qof walba ku gadaal buu ku gelinaya, qof walba uu ku dambaysiinaya, sababtoo ah naftaadaba qiimo ma haysid, naftaadaba ma dhisaysid, naftaadaba ma ixtiraamaysid, naftaada jecel ma haysid. Marka go to the gym, aad gymka. Yaraa had ka hor gymka kasoo qoray, mar walba ni wuxuu dhihi gymka gey, aan kuraac, aan kuraac. Maalin dambaan wada gymkan gey, waxaan ku dhanay waxba kaama rabo, kuma waa ku tababara, laakiin show up on time la imaw, ma garanaysaa? Marka gymka aan tagna, niyo calaacal mar walba, maalin dhan waa calaacalano, maalin dhan waa saaniyo, waa xanuunkan, waa yani it's too heavy, blah blah. Warna waxaan dhahay, adiga fiiri, aniga kuma dhalin therapist kumi ani, I'm not your therapist, therapy kumi ani. Haddii aragti therapist, psychology raasa. Ani waxaa igu timid qiimo, yani inaad yani to get results, inaad natiijo heshid. Haddii aad natiijo inaad heshid aragtid, you have to put the work in. Waa inaa markaa gymka imaadid aa waxaan samey ku dhaha aad samaysa. I don't want ina calaacal calaacal ma rabo aniga. Orta hooyada u tagay, aabaha, haddaad calaacal u baahanta. Aniga teeda ka badan lahaa. Qof walba tiisa haysata, qof dan iyo muraad kaale ma laha. Haddii aad naftaada hormarisay iyo haddii aad hormarinin, haddii aad taajir noqotay iyo haddii aad taajir noqonin, wallahi qof, no one cares, man. Qof dan iyo muraad kaale ma laha. Qof walba tiisa haysata, qof walba tiisu la xarbinaya. Nin walba luqmiisa qoorta u jir maalin jir maamaha Soomaalida. Waxaan ka wadaa waxaa waaye, yani dad badan oo waxaa arkaysaa wax inay rabaan sameeyaan, laakiinse cabsi awgeeda oo aanan wixii sameynayn. Tusaale ahaan, haddii waxaan aan sameeya ama lala yaabaa ama saan ii maleeya ama heblaayo ii maleeya, yani fear, cabsi baa hayso. Wax walba ay sameyn lahayn, tallaabo walba ay qaadi lahaayeen, cabsi awgeeda dadka kale ama yani waxay ku kaa malayn doonaan, maxay kaa fikri doonaan, yani judgment, in waxay ka yaabayaan judgment, yani in la daalacdo camal ma ama magarasa wax laga sheega ama la dhahaa. Hadda tusaalahaan YouTube-ka markaan bilaabayo, wallahi waa iska bilaaba ahaad, qof i taageeraya ma jirin, qof i taageeraya la hadna ma lahan. Laakiin saa wadkaygu u hubaan u hubaa inaan maalin maalmaha ka mid ah aan ka guulaysan doono, aan war ka keeni doono, aan guul ka gaari doono. Waa hubaa taas, saa wadkaygu u hubaan u hubaa, sababtoo ah I'm working, maalin walba waa duubi haya. Istafraa beni adin sheeg, maalin walba adin dhihin, laakiinse yani week walba waxaan isku dayaa 4 maalin inaan, magaranaysaa, 3 maalin marba saan hadda saan u helay inaan duubo, edit ku sameeyo. I'm practicing. Hadda aniga ila hadlayo Soo daawa YouTube-yaashii u horeeyay oon bilaabay, wallahi cabsi ma hadli karin, ma so wax walba waqtiga qaadanaysaa, step by step, laakiinse wixii waa inaad iska bilaawdaa. Wixii Ilaahay tala saaro, naftaada aamin, wax kaa halaabaya ma laha. So waxaa karta ma marka ha sugin goormaad bilaabaysaa, isweydii. 5 sanaad lehed waxaan waa sameynaa, 2 bil ka hor hadda waxaan waa sameynaa, bil ka hor lehed waxaan waa sameynaa, week ka hor lehed, shalay laga yaaba inaad waas beriyaa sameynaa, ma fahan? So marka berida waa goorma in wadkaada soo galaa laga yaaba saa beri beri u leedahay. Yani waqti badan ma haysan xaqiiqada marka laga hadlayo. Waqtiga aan adduunyadan joogno waa wax kooban. Been hasu sheegin, waqti badan ma haysatid. Waqti badan aniga la hadlayo ma haysan, Allahu aclam goorta la tegay, goorta la dhimanay. So hadda iska bilaaw howsha. Haddadan marka aan ku dhamaystid YouTube-kan bilaaw videoga markaa dhamaystid, haddii uu jiro wax aa rabtid inaad bilaawdid laakiinse cabsi awgeeda aad magaranaysa aad tillaabo qaadin, marka alle marka YouTube-ka dhamaysto hore ka xir, hore ka bilaaw. Hadda iska bilaaw, wixii waad fahmi doontaa, Ilaaha kuu fududana. Laakiinse haddii aad fadhiso meesha fadhiso, wax ku hagaagaya ma laha. Waxaan gornaa marka waxaan ku dhahay waxaa yarkii adiga siduu u wadwada jiray, u wadwada jiray, maalinka markuu calaacalkiisa iga tiri batay, block-aan saarno ju ijaa gamtan. Yani waxaan ka wadaa waxaa weeye inaan caawiyo waa rabay, daacada iga ahayd, wallahi billahi inaan saacido waa rabay, Ilaahay ugu og laniyo. Laakiin qof mar walba un dhibaataysan, mar walba un calaacalaya, yani energygoodaad qaadanaysaa. Victim mindset waxaa leeyahay dadka yani hadda iyo jeer aaminsan inaan dhiban yihiin, inaan wax un ka hadlaysay, inaan waxba aan qabsan, inaynan waxba qabsan karin ilaa la saacida ama ilaa la caawiyo oo kale maahan, waxba aynan qabsan karin. Dadka noocaas oo kale waxaa weeye yani waxaa kala dhacsan victim mindset, yani siday u fikiraan, fikirkooda, habdhaqankooda, waxay naftooda ka aaminsan yihiin ayaa ah inay yihiin dad aan waxba qabsan karin ilaa la saacida ama la caawiyo. Dadka noocaas kale ugu xun. Marka dad aad saacidi karta ma ahan, dad aad caawin karta ma ahan, ma ahan dad diyaar u ah inay wax bartaan ama wax habeeye wax maqlaan ama wax dhegeystaan, ma ahan dad diyaar, macni kama ahan daacad, kama ahan dhab, kama ahan, waa halagaa sheegay iyo istususnimo. Dadka noocan oo kale marka waxay jecel yihiin, yani they enjoy getting attention, attention ay jecel yihiin, attentionkaas oo ah inay maanta dhan dhibka haysto un ka calaacalaan, ka sheekeeyaan. Man wixii qaba ama ka tag, wax ka dhexaysa ma laha. Haddaadan qabanayna ka tag meeshii, faraha ka qaad. Ma haddii kale aad qabmada wax aad ka bedeli karto oo samayn karto samee. Shalayd ka calaacashi, maanta ka calaacashi, so calaacal so wixii wax dhamaadamaha marka ma ha socotaa. Qofka ku caawin lahaa, xataa ku saacidi lahay, uu ku wahsanaya, uu ku dhibsanaya calaacalkaada faraha badan. Dadka inta badan waa isku nacaan baahida badan, calaacalka badan, ma fahan, tuugsiga badan. Marka yani haddii aad tahay qof calaacal badan ama qof magaranaysa haddii jeer jecel dadka un inay saacidaan, dee waa inaa ogaataa waa lagugu dhibsan doonaa. Xaqiiqada jirta taas ah, dadka baahi iyo bukaan iyo maxaa la jira iyo calaacalba waa la isku nacaa, ma fahan? So marka waa inaa ogaataa niyo qof ku badbaadinaya malahan, qof ku imaanaya malahan, qof gacanta inuu qabto ku daadihinaya malahan. Qof walba tiisa haysato, qof walba tiisu ka badin lahay, ka badin la'yahay. Okay, wixiina iska bilaaw. Midda kale ogaaw, saa hore u sheegay, haddaad guulaysatay haddii aadan guulaysaninba cid dani muraad kaale malaha. Haddaad guulaysatay naftaada u guulaysatay, haddaadan guulaysanin dee naftaada u guulaysan. Yani no one gives a shit wallahi, qof dani muraad kale malaha, qof walba tiisa haysata. Waa laga yaaba markaa guulaysatay inay dadka qaarkood kaa maseeraan ama kaa magaranaysaa xoogo yani dhahaan ninka hebel ahay magaranaysaa horumar uu gaaray, xoogo envy, naseeb ama magaciis maseer ama xoogo nacab ah. Taasna waa wax iska dabiici ah, bini'aadanka Ilaaha ku beer, qof walbaa leh, fahamsa? Laakiinse dhibka jira wuxuu yahay marka ayaka kuwaas kaa maseeraya doqonnimada haysaa waxay tahay ma ogaan qiimaha aad bixisay si aad u gaartay hadaf, si aad hadafkaad maanta, yani meesha aad maanta taagantahay sidaad ku tagtay ma ogaan, qiimaha aad bixisay ma ogaan, inta habeen oo magaranaysa habe aad hurda la-aan seexanin oo walwal iyo cabsi aad ku seexatay ma ogaan, ma fahmaysaa? Oohinta aad oysay ma ogaan, inta marood magaranaysa aad yani aad jiifka ku oysay ma ogaan. Waxay un arkaa un meeshan aad taagantahay ama qiimaha yar ama successkan, yani horumarkan yarka aa haysatid un bay arkaan. Ma ogaan sida aad meeshan ku tagtay, qiimaha aad bixisay, rafaadkaad usoo martay kama warhayaan. So waxay garta marka waxay malaynayaan wixii wax iska easy yahay. Malaha hadduu easy yahay meesha may fadhiyeen, may mar may un fadhiyeen, saas umay hadleen, wixii way sameyn lahayn, ma garata, way kugu dayin lahayn ama hortaay sameyn lahayn, ma fahmaysaa? Marka kuwaasoo kale waa iska caadi, waa eyo eyga markuu iska qaqaaliyo dee haddaad la muranto maalinta dhan waa isku ku daalaysaa un. Hadda adoo waddada iska maray eyga uu ka hor imaanaya, waa ku dabamar, markuu ku dabamar qolkiisa gurigiisu gala deeru kasoo qaylina. Haddii marka aad u istaagtid ka hor aad la muranto ama aad la caytanto ama aad la qayliso, dee wax faa'iido tale bas, yani laba eyo baa tiinan. That's the point. Marka waxaan ka wadaa waxaa weeye ha iska hadlaa, iska qaqaylina, wax dhib lama.
Maxay kuu soo kordhinaa? Maxay kaa goynaa? Maxay ku siin karaan? Maxaba. So ha iska qaqaliyan, do your thing. Khayr insha Allah. Haye, salaam calaykum, bye.